Gabadha caadada markii ay ku dhacdana xanuun baabiye inay isticmaasho mooye, xanuunka uusan daynaynin. Maanta waxaan u wadaa saddex geed oo dhir dabiici ka samaysan. Gabadha haddii saddexdaas geed ee hesho, ayada iyo xanuun way kala dhammaadeen, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Geedka koowaad waa diinsiga oo maanta meel walba dunida qofka uu ka joogo oo heli karo. Geedka labaadna waa haruudda. Geedka saddexaadna waa zanjabiilka. Saddexdaas geed in isla ego mintumintumina ka soo qaado, bowdhar ka dhigo, hal meel ku shubo. Wax walbo aa cabaysidoo dareere farisuul ku darso. Subaxii alsiida markaa soo kacda, farisuul intaa bakeeri dhala ku shubto, qaando malaba ku qaso, cab. Mar alaal markaa cabaysidna bismillah dhe, Ilaahayna u tala saaro, biyo badanna cab, exercise iyo aalamiintana sameey, cuntada dalaga dalkana aad u isticmaalo, qoloftale calooshaadana jilci. Ilaahay idankiisa caado dambena ma ku xanuunsanaysid, caadadaadana socod fiicanay ku yeelanee. Mindhicirada inay ku xanuunaan iyo naasaha inay ku xanuunaan iyo dibiri inaad dareento iyo labalaba inaad dareentana xagga iska dhig. Waa caafimaad ee Ilaahay idankiisa, insha Allah. Fadlan si aa u hesho daawooyinkaas dhirta dabiici ka samaysan, aan wax kiimikaala lahayn, wax side effect lahayn, telefoon nambarka profileka saarna igala soo xiriir. Aad iyo aad aa umahadsan tahay.